Xarunta qurxinta dumarka ee Say Beauty Salon waxay ka mid tahay xarumaha dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayadoona baryahan dambe magaalada Baydhabo ay ku soo badanayaan xarumaha dumarka lagu qurxiyo misna si gaara loo leeyahay. Haddaba Farxiyo Xuseen Maxamed oo ka mid ah dadka sida weyn ugu taxan ayaa sharxaad kooban ka bixisay sababta ka dambeysa imaanshaheeda halkan.
Saaluunka way baan koyna intuun cilaanka saar, maadaama haa gabdho badan oo saaxiibo ah bahda baroogan oo inta fadaan oo cilaanka saar lahaayeen. Haa, meel kaliya aan hadda lahaa oo saaluunkan kafayna magaalada Makiyaan aan lahaa oo hadda aan inta badan koob saaluunkan oo Zay Beauty Salon eraan koob.
Saynab Cali Musab oo ah milkiilaha xarunta qurxinta ee dumarka Say Beauty Salon ayaa ugu dambeyn aan la kulmay waxaan hordhigay su-aal ay ahayd: yaa idinka saa'idaa sameynta naqshadaha kala duwan ee dumarka lagu qurxiyo?
Wal una maskaxdaan kusheenadaana jara oo maskaxdaan una kuhindisadaana jaraan, wal kale una meelo kale ku suubsadaan oo yacni ku farsamaysadaan oo aqoontaanna kasii darsadaanna jaraan. Hadba si una nin qabato suubsadaan oo ninka haboonta una aragahayna, ileen mabada meelo wal karsii dhex jarta wal qoroosha yacni oo qurxinta bilaanta wal kasta kusii faa'iidaas. Marka una hindisadaana, marka meel una aragno yacni nashqada una aragno sii koobisadaan. Maya, asxaab badan ila shaqeeyas, gabdho badan isla shaqeeyana, gabdho cilaan saarowka qaabilsan, weji dhaqowka, mada hagaajiyowka, qayb kasta gabdho qaabilsan ay ila shaqeeyeen. Qaarasho tababarana suubiya dib xaruntaanka nagdan, qaarashana aqoontiyo leeyiga in kuwaysa iskala shaqeeyayn, shaqo wadaag leena. Disaanyo kala duwan suubiyaana cilaan saarowka, hadba fikrada ka hirinta walkasta adii kasii kordhisada kortaada oo naqash yar haysato sii weynaysada korta, hadba si aad isku dhaadhiciido oo yacni oo khibradan sii weynaysata la ka hirinta. Eedii dad badan ay dhiirigeliyeen, maasha Allah, geeka guulfayle ku deeri. Maya, cidna garab, cid garab iyo siidii male, ani isku baradii anoo iskuul dhigdaaw cilaanka eedan jeelay, hoobkay ahaay intii aan cilaanka barada, maadaama hoobkay haayay marbusi ana walyar sii baraday, buug un qorqoraay, ardayda iskuulka isa isla dhigdaan, galaaska isku galaaska ena si ana gacantiyo ka qorqoraay. Inka dambeyn guula ku deeri, eedan baradii ka qalin jabiyo, maasha Allah, meel ana seedi malageeka oo ana haka baradi cilaankaas khibrad ana shaandhadiyo irakor.
Dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa baryahan dambe waxay la imaanayaan fikrado ganacsi, kuwaas oo intoodii badan ku maaraya noloshooda. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.